Markaad eegto siday wax u socdaan iyo gaabiska runtii wakhtiga iskuraya iyo sida socodkeenu u yaryahay gurmashada xaggeeda, waxaad moodaa aad bay u kala fog yihiin. Runtii waxaan joogaa anugu wasaaradda xanaanada xoolaha. Xooluhu waa lafdhabarka dhaqaalaheenna inteennu aynu ku noolnahay, ama magaalo ha joogto ama miyi ha joogto. 7 milyan oo neef muddo ay ku dhinteen waa wada dareemaysaan, kulligiina waa la socoteen. Wax iminka qarsoon ma jiro. Runtii waxaan jeclaan lahaa intii aan odhan lahaa waa la yidhi, laakiin in aynu socodkana badinno. Idinka laftiinnuna dhallinyartii baa tiin, la-aantiin cid shaqayn kartaana ma jirto, waayo sida dadaalka idinku u samaynaysaan cid u samayn kartaa ma jirto. Dowladdii wakhtigeedii nacam markaad eegto waxay ku mashquul tahay wadinka arkayo. Annagu waxaan islu xilqaanay waxa weeyaan inaanaan doorasho ka hadal, laakiin abaaraha guddidu inay xoog magaranaysaay uga shaqayso. Runtii waxaan soo jeedin lahaa, haddii abaartu ay sidaa usii socoto magaalo lama joogi doono, because waxa weeyaan nolosha magaaladeennu waxay ku xidhan tahay xoolaha iyo baadiyaha. Haddaan labadaa xoog layska saarinna ma shaqaynayso, magaalana cid joogaysaa ma jirto. Ilaahay haynaga saaro, Ilaahay bay naga saari karaa. Waxaynu heli karnaa waa wax yar, gacmaha ibni aadan waxay qaadaan waa wax yar, laakiin waxaa kaloon ku talin lahaa inaad ku wacyigelisaan culma awdiinkan haddii gabadhi meel istaagto qaylinaya, meel walba istaagaya, inay abaarta ka hadlaan oo ka sheekeeyaan oo ma garanaysaye ay ummadda islaamka ka dhaadhiciyaan in baahida jirtaa aanay cid iyo dowlad kafayn kartaa aanay jirin, gacmaha la isqabsado. Runtii waxaan jeclaan lahaa in dhallinyaradu si cad oo ma garanaysaye aan la gabasho lahayn, hadday dowlad tahay, hadday culimowdiin tahay, hadday ganacsato tahay, in aynu buuqa badinno, qaylada badinno, si aynu u toosino ummadda inta jiifta haddii Ilahay idhaa. Waana mahadsantiin, waana ku faraxsanahay intan oo dhallinyaro ah oo iliidkii ah inaanu maanta hor fadhiisano guddida abaaraha, oo dabeetana aanu nacam aanu isla jaan qaadno bal xaaladdu halkay maraysana annagu idinka warranno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, una mahadsantiin, wabilahi.